Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ma tahay khudbadda Madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey munaasabadda furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya midii ay ka sugayeen mucaaradka, mase wuxuu keliya qanciyey taageerayaasha Nabad iyo Nolol? Ciidamo taabacsan Mukhtaar Roobow oo hub culus lasoo baxay, dagaal ka bilaabay gobolka Bakool, iyo xaalka wadaadka u xiran dowladda federaalk oo laga dayrinayo. Madasha xisbiyada qaran oo war cusub ka soo saaray doorashada 2021-ka, fariin adagna u diray madaxda Villa Soomaaliya. Wasiirada iyo xildhibaanada Banaadiriga oo afku furtay, shaaciyeyna cidda iska leh gobolka Banaadir. Ciidanka Itoobiya oo qarax lala egtay iyo toogasho ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Iyo Kenya oo faafisay qorshaha ay diiradda saaraysa haddii ay heshay kursiga Qaramada Midoobay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, waxaa goordhow magaalada Muqdisho ka bilaabmay munaasabadda furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas ay ku sugan yihiin madaxda dowladda iyo xubnaha baarlamaanka intooda badan. Kala fadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa furitaankiisa intiisa badan diiradda lagu saaraya hawsha adag ee hortaala baarlamaanka Soomaaliya bilaha soo socda, maadaama muddo 6 bilood oo qura ay u harsan tahay. Waana kala fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka 10aad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kala fadhigan oo ah kan kii ugu dambeeyey labada aqal inta aysan wakhtiga sharciga ahaa ka dhammaan Disembar 2020-ka ayaa ah fadhi xasaasi ah oo go-aan looga soo saari doono arrimaha doorashooyinka soo socda iyo xaaladda kala guurka ee dalka. Warar kala duwan ayaa markii hore kasoo baxaya halka lagu qabanaya xafladda furitaanka oo ku koobnaa warbixinta labada guddoon ee labada aqal iyo khudbadda madaxweynaha, waxaana markii horeba la sheegay inuu ka dhacaya xarunta dugsiga sare ee booliiska, iyadoo kadibna loo wareejiyay xarunta Villa Hargeysa oo maanta uu ka dhacay. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa la sheegayaa in loo diiday inay ka qayb galaan kulanka furitaanka. Waxaa kaloo meesha laga saaray ururada bulshada iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo soo buuxin jiray furitaanka kala fadhiyada si ay taageero ugu sacbiyaan madaxweynaha, taasoo ugu wacan tahay xaaladda ka dhalatay cudurka coronavirus. Ururada warbaahinta ayaa xalay bilaabay olole iyo qayladhaan ku saabsan in loo diiday ka qaybgalka xafladda furitaanka, iyagoo dalbaday in wariyaasha loo ogolaado tabinta kulanka oo keliya loo qoondeeyo warbaahinta dowladda. Hore waxaa kala fadhigii hore muran uga dhex dhashay tirada saxafiyiinta loo ogol yahay inay wararka ka tabiyaan xarunta Villa Hargeysa, oo xafiiska maamulka baarlamaanka uu sheegay inaan loogu talagelin saxafiyiin fara badan qaabka loo dhisay awgiisna, taasoo markii dambe lagu xeliyey tiro yar oo warbaahinta madaxa bannaan loo ogolaaday. Khudbadda Madaxweyne Farmaajo laga sugayo intuu ka jeedinayo furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka ayaa laga qaadan doonaa sida madaxtooyada u doonaysa inay doorasho uu uga dhacdo dalka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fariin xasaasi ah u diray Madaxweyne Farmaajo, isagoo kala hadlay waxa ay tahay inuu maanta ka horsheega baarlamaanka iyo arrimaha ay habboon tahay inuusan la soo shirtegeen, isagoona xasuusiyey inuu xilka uga haray muddo 8 bilood ah. Dhinaca kalena, faahfaahina dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar loo adeegsaday qaraxyo oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya lagula egtay qeybo ka mid ah gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ee meelaha fog laga hago ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kolonyo ay la socdeen ciidamada lagu bartilmaameysaday inta u dhexaysa magaalooyinka Qansax Dheere iyo Bardaale ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyadaasi ay ku dhinteen ku dhowaa shan askari, kuna dhaawacmeen tira intaasi ka badan oo ka tirsan ciidamada wadanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Baay oo ku aadan weeraradaasi loo adeegsaday qaraxyada. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhifoo ka dhaqdhaaq ahi ku qaada ciidamada huwanta ee ku sugan gobolka Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Isla wararka arrimaha Koonfur Galbeed ayayna ku guda jirnaaye, geesa kalena wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab uu ka socdo deegaanka lagu magacaabo Abal oo 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Xudur. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ahi Al-Shabaab ay soo weerareen ciidamo dowladda ka tirsan iyo sidoo kale kuwa taageersan Sheekh Mukhtaar Robow oo deegaankaasi ku sugan dhowrkii sane ee lasoo dhaafay.
Dagaalka ayaa ahaa mid xoogan, waxaana ciidanka dowladda guutada sagaalaad ay dagaal xoogan kula jiraan Shabaab weerarka soo qaaday. Ma jiro wax war oo kasoo baxay labada dhinac, laakiin dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan deegaanka Abal. Deegaankan ayaa horey fariisin ugu ahaa wadaadka xabsi guriga ku jira ee Mukhtaar Robow oo dowladda Soomaaliya ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo xilli uu ka mid ahaa musharaxiin u taagnaa xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Qeybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Magaalada Gaalkacyana wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay goordhow koonfurta magaalada Gaalkacyo ay ku toogteen nin hubaysan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada dowladda. Ninkan la toogtay ayaa la sheegay inuu diiday inuu dhiibo hubka uu wato, iyadoona kadib ay iska horimaad xooggan u dhex maray ciidamada dowladda. Intaasi kadibna ciidamada waxaa u suurta gashay inay toogtaan. Ciidanka Danab ayaa sidoo kale howlgala ka wada magaalada Gaalkacyo oo maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen howlgale amniga dib loogu howlgelinayo. Mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran ayaa xalay shir xasaasi ay ku yeesheen arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka ilaa iyo 2021-ka waxay ka soo saareen arrimo dhowr oo la xiriira xaaladda Soomaaliya. Shirka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa guddoomiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madashaas oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan kuwooda ugu saameynta badan. Intii uu socday shirka oo ahaa dhinaca internetka ayaa waxaa diiradda lagu saaray ahmiyadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la qabto xilligeeda. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa dalbaday in doorasho la qabanaya ay noqoto mid xor iyo xalaala si looga gaashaanto xasilooni dara siyaasadeed oo timaada. Madasha xisbiyada qaran oo shir xasaasi ah ka yeelatay xaaladda dalka ayaa laysku raacay in lama huraan ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo wakhtigeeda aan ka dib dhicin, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay madasha. Hadalka kasoo yeeray madasha xisbiyada qaran ayaa kusoo aadaya iyada maanta uu furmay kala fadhiga toddobaad ee labada baarlamaan, kaasoo lagu cadeyn doono nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadka 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Qaybaha dambe ee wararkayna ayaynu soo gaarnay. Markana guddoomiyaha guddiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo laga sugaya inay Baarlamaanka Soomaaliya hortagtay iyo go-aanka qabashada doorasho qof iyo cod ayaa caddaysay inaysan gacanta ugu jirin dhaqaalihii guddigeeda u baahnaa. Guddigan ay hogaamiso Xaliime Yarey oo dhibaatooyin iyo caqabado badan horyaalaan ayaa baahida ugu weyn ee uu qabo waxay tahay dhaqaale lagu qabto doorashada, iyadoo Xaliime Yarey ay sheegtay in qabashada doorashada 2020-ka 2021-ka ay u baahan tahay 70 milyan oo dollar. Kulan adag oo dhowaan dhex maray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Yare iyo golaha wasiirada guddi ka mid ahi ay ku sheegtay inay guddigeeda hayaan 11 milyan oo doolarka Maraykanka oo keliya, iyadoo dowladda federaalkana ay bixisay 70 milyan oo dollar, halka 4 milyan ay ku yaboohay Maraykanka. Qorshaha 70-ka milyan ee doolarka ku doonaya guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ah qiyaas lagu sameeyey doorasho fudud oo qof iyo cod ah oo ka dhacda qeybo ka mid ahi Soomaaliya, laakiin waxaa weli la ansixin xeerarkii doorashada, iyadoo aan la xalin khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Ugu dambeyntiina dowladda Kenya ayaa waxay soo bandhigtay toddoba qodob ay sheegtay inay diiradda saarayso haddii ay ku guulaysato kursiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo Jabuuti ay ku loolamayaan. Bartamaha bishan ayaa qorshuhu uu yahay in golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa uu cod u qaado wadamada ishaya oo midba uu dhinaciisa si gaar ahi ugu wato ololaha uu kusoo jiidanaya dalalka codaynaya. Kursiga ay isku hayaan dalalkan ayaa qayb ka ah shan kuraas oo ka mid ahi 10-ka xubnood ee aan joogtada ahayn ee fadhiga golaha ammaanka oo jaangooya siyaasadda, ammaanka iyo nabadda caalamka. Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo rumaysan in wadankeeda uu yahay mid u qalma inuu kusoo baxo tartanka, ayaa hoosta ka xariiqday inay mateli karaan qaaradda Afrika. Maqaal ay ku qortay wargeyska afka dheer ee Daily Nation ayay kusoo bandhigtay qorshayaasha hortabinta u leh, kuwaas oo kale ah dhismaha buundooyin oo qayb ka ah ololaha la dagaalanka COVID-19, nabad ilaalin iyo taageerada howlgallada nabadda iyo ammaanka gobolka, ka hortaga argagixisada iyo joojinta xagjirnimada, awoodsiinta dumarka, nabadda iyo ammaanka, dhalinyarada, ficilada samafalka, cadaaladda, xuquuqul insaanka, dimuqraadiyadda, deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo horumar joogta ah. Midowga Afrika ayaa Agosto u doortay Kenya inay matasho Afrika, hase ahaatee Jabuuti waxa ay ku doodaysaa qodobo kale oo loo qaateena, kaas oo sheegaya in labadoodaba ay matalaad u dambeysay Nairobi.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dacwad ka dhana badda ay kala dhexaysa Kenya ayaa waxay horey u taageertay Jabuuti, waxaanay sii shaacisay inay codkeeda siin doonto dowladda aynu walaalaha nahay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsanti.